Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyena Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii ugu jeclaadan ex muslimka faafiya masiixiyadda, kashafana qalaad kasta.
Haddaan ugu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira baxda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan oo idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkay Shiine Gaabo. Soo dhawaada.
Yaa soo dhowaada kulligiina, soo dhowaada, kusoo dhowaada Somali Christian TV. Mawduuca maanta idin wadnaa waa su'aal walaalaha Soomaaliyeed intoodaba na soo weydiiyeen, haddana aan idinkaga jawaabi doono. Dembiga ma Ilaaha buu kaa fogeeyaa mise Ilaah buu kugu xiraa dembiga? Marka taasaan u gudageli doonaa markaan ducaysana kadib, idinkoo fahmi doona waxyaabaha ka dambeeya. Waana ognahay marka hore dembi inuu yahay wax xun, kulligana waada ognahay, laakiin Ilaah runta ah ma wuxuu rabaa ina adiga aad dembaawdid si asagaa u baridid, mise wuxuu rabaa inaa ahaatid sida asaga oo kale, in maaragtay quduus ahaatid? Marka taas waa u gudageli doonaa. Aan ducaysana marka hore. Aabbo, waxaan kaa baryaynaa in dhaha qalbideena aan warsan ogaan waxay tahay rajada yaristaada. Nimco iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Ameen.
Amiin.
Ameen.
Aameen. Shaani, waxaan ka duulaynaa waxay tahay su-aasha lafteeda sidee u taallo iyo sida naloo soo weydiiyey: dembiga ma Ilaah buu kaa fogeeyaa mise Ilaah buu kugu xiraa?
Sax.
Marka waan ognahay qof walbaba oo bini aadan ah in oo adana Ilaah rumaysan in dembi uu yahay wax xun, laakiin ficilka dembiga ah laftigiisa ayaana ka hadlaynaa si ay tahayba iyo aragtida Ilaah uu ka qabo dembiga. Marka kulligeen waxaan aaminsanahay hal Ilaah inuu jiro, Ilaahana oo maaragtay bini aadanka abuuray. Marka waxaa dhex yaala meeshan waxay tahay dembi ayaa dhex yaala.
Sax.
Marka dembigan inaad samayso inaadan samaynin, maxaa see Ilaah saameyn ugu yeelanaysaa? Marka sababta u sheegayna sheekadan waxay tahay Soomaalida waxay aaminsan yihiin waa Qur'aan, kuwa muslimka ah iyo xadiisyadan way aaminsan yihiin.
Saxiixinka.
Marka saxiixinkan way aaminsan yihiin. Marka xadiisyada qaarkood ama hal xadiis qaarkiis oo saxiix ah ayaa wuxuu leeyahay, waxa waaye Saxiix Muslim waaye, 2748 B, buugga 50aad, xadiiska 12aad waxaa ku qoran Abu Ayuub Ansaari wuxuu ka wariyey in nebiga uu yiri: "Haddaydan dembi falin," bal u fiirso, "haddaydan dembi falin wuxuu idinka tirtiri doonaa, wuu idin tirtiri doonaa idinka dhanba." Oo Wuxuu idinku dunida idinka tirtiri doonaa oo wuxuu idinku bedeli doonaa qoom kale oo dembi galaayo.
Idinka tirtiri lahaa.
Marka waa aaminsan tahay hadalkan sida uu yahay.
Dabadeedna
Dabadeedna dembi dhaaf weydiisan lahaa Eebe, wuuna cafiyi lahaa. Marka Allah wuxuu rabaa inaad dembi geshid si adiga asaga u baridid oo dembi cafis lagu sameeyo. Asaga wuxuu rabaa in asaga maaragtay oo asaa u baahan inaad dembi geshid. Haddaad dembi geli weysid, wuxuu yidhi, qoom kalaan idinku bedela, waa idinka tirtiraya waxa dhanba dunida. Bal cajiibkan fiiriya.
Unbelievable.
Yaa waxaa laga soo wariyey waa Alnasaari inuu yiri, nebigaa yiri: "Haddaydaan dembi falin, Eebe wuu idinka tirtiri lahaa dunida oo dhanba, wuxuu idinku bedeli lahaa qoom kale oo dembaabaya." Marka hadalladaas ma hadallo wanaagsana? Maya. Hadalladan maadaama dad badan oo Soomaali ah oo muslina ay soo arkeen ayaa anaga noola yimaadeen oo waxay yidhahdeen: "Sidan baa jirtee, idinkana see aaminsan tihiin? Ilaahiin dembiga muxuu ka yirina?" Ilaah bini'aadamkuu abuuray, jecel uu qabo aawada ayuu u abuuray. Ilaah ma raba inaad dembi fashid, laakiin wuu og yahay dembiile inaad tahay. Wuxuu dembiile inaad tahay kugu og yahayba, wuxuu yidhi: "Waan ogahay inaad dembi fala tahay." Kitaabkana waxaa ku qoran: "Kulligiin waa wada dembaawdeen oo ka gaabiseen ammaanta Ilaah." Laakiin waa dembaawdo, waa inaa ani dembi dhaaf u weydiistaa mar walbaba si aniga ma aragtay oo ku cafiyo ma dhahayo Ilaah. Waayo wuu og yahayba inaad dembiile tahay marka hore. Waayo naturekeenna bini'aadanimada ayuu ku jiraa, dembi ayuu ku jiraa. Ayaan dhowdan shaalin waxaan arkaya mar wiil yar oo raba iskaalsi inuu gashto. Cunug yar waaye, hal jir, laba jir camal, 2 jir inuu yaa malaynaa. Iskaalsidii gashan waaye. Iskaalsidii markuu gashan waaye, intuu iska bixiyo xanaaqo, iskaalsidii tuuray. Markaasuu tii kale ugu sii jirta intuu tuuro tuuray oo dhulku isku tuuray. Wuu xanaaqay, wuu caraysan yahay, wuu xanaaqsan yahay. Waxaa ku dhex fiir qaladuu sameeyey already. Waayo waa xanaaq. Waxa waaye bini'aadanka jirkiisa ayaa waxaa ku dhex jira xanaaq iyo dembi falid. Waayo waxaan ka dhaxalnay Aadam baan ka dhaxalnay markeena horeba. Ilmo yar oo ma aragtay oo dembi galaayna waa aragnay. Ilmo yar oo cuni kaleeto wuxuu haysta ka dafaayo oo ama garaacayo ama xuma waa aragnay. Wax dhanba waa qalad, laakiin ma yaqaanin qalad inay tahay, laakiin ficilkii ayaa inagu dhex jira, waayo dembigii ayaa sidaas samaynaya. Haddaba Aadam iyo Xaawi Ilaah markuu abuuray wuxuu yiri sharciyo, hal sharci keliyuu siiyey. Wuxuu yidhi: "Wax walba meeshan geed wax yaala dhan waa cuni kartaan, laakiin halkaas geed keliya ha cunina." Shaydaanka markuu u imaaday oo maaragtay uu waswaasiyey oo uu maaragtay oo uu xoogaa tashuushiyey ayay dembi galeen. Bal fiiri, dembi ayay galeen. Dembigaas waaye dembigii awoowayaashii, awoogeen iyo ayeedeen aan ka dhaxalnay oo bini'aadanka DNA-gooda ku dhex jira, kaasa kala soocay Ilaah iyo bini'aadanka.
Haddaba haddii uu kala soocay, sidaa miyuu Ilaah inoogu fogaaday? Maya, Ilaah waa uu naga daba imaaday jecel uu noo qabo aawadeed. Wuxuu inoo soo diray wiilkiisa keliya ee dhashay in meeshii Aadam iyo Xaawo ay la joogeen isaga uu dib inoogu soo celiyo. Dembiga ayuu ka bixiyey meesha.
Amiin.
Markaysaa dembigii laga bixiyey, waxaa la rabaa hadalkii Ilaah inaad rumaysato si adiga Ilaah xiriir toosan haddana u yeelataan, jecel uu kuu qabo aawadeed. Ilaah ma jecla dembiga, laakiin dembiilaha oo adiga ah waa uu ku jecel yahay. Waxaan akhrinayaa Ashcaaya 59 aayadda labaad. Waxay leedahay: "Laakiinse xumaatooyinkiina idinkala fogeeyey, annaga iyo Ilaahna kala soocay idinka iyo Ilaah, oo dembiyadiina wejigiisa idinka qariyey, oo saasaanu idiin maqlen." Dembi hadduu jiro meesha, wax waaye Ilaah kuma maqlo. Dembi hadduu jiro, wax waaye Ilaah waa ka fogtahay. Laakiin isaga sidaa ma rabo. Waxaan ku caddaynayna uusan sidaa rabin, wiilkiisa keliya oo dhasha ayuu inoo soo diray si dembigii uusan awood inoogu lahaanin. Waayo aaw dembiga? Marka dembiga isku tallaabada lagu qodbay. Fiiri, dembigii oo imaaday isku tallaabada lagu qodbay, Ilaah adigoo ku danaynaya.
Hallelujah.
Ma aha inuu rabo oo keliya in maalin walba dembi dhaaf adiga aa weydiisatid, in si adiga maarata asaga uu noqdo mid weyn.
Hallelujah.
Ilaah mar walba waa weyn yahay. Ilaah mar walba waa dembi dhaafe. Ilaah mar walba maarata waa cizaysan yahay, waa sharafsan yahay. Laakiin wuxuu rabaa adiga inaa ahaatid kan asaga la jooga mar walbaba. Marka dembiga in laga bixiyo meesha Ilaah laftigiisa sababay. Marka Ilaahin waa Ilaahaas, Ilaahaas qaadirka ah oo raba bini'aadanka, danaynayana bini'aadanka, laakiin dembi asaga ma rabo, laakiin wuxuu jecel yahay dembiilaha si uu u ahaado quduus sida asagaba quduus u yahay. Amiin.
Amiin, amiin. Shiina, waxaa sheegtay in dembigii isku tallaabta lagu qodbay ayaa sheegtay, oo uu Ciise Masiix isku tallaabta ku qodbay, uu dembigii qaaday.
Amiin.
Waxaa noo akrinaa Timotiga koowaad, cutubka koowaad, aayadda 15 iyo 16. Waxaa ku qoran: "Hadalkanu waa run." Hadalka Shiina hadda idiin sheegaya waa run, walaalayaal, kitaabka ku qoran tahay. "Hadalkanu waa run, waana mid istaahila in la wada aqbalo in Ciise Masiix dunida u yimid inuu badbaadiyo dembiilayaasha, anoo ah kan ugu daran.
Amiin. Amiin.
Laakiinse sababtaa daraaddeed waa Naxariistay, oo anigoo ah kan ugu daran Ciise Masiixa iga muujiyo dulqaadashadiisa oo dhan inaan masaal u noqdo kuwa, maxaa la dhahaa, kuwa hadda Dabadeed isaga rumaysan doono inay nolol weligeed ah helaan.
La ii naxariistay. Kuwa hadda dabadeed. Amiin.
Halkan waxaa naloo sheegaa Ciise Masiix ayaa dembigii naga qaaday, isagaa qurbaan noo noqday, annagana waxaana dembiilayaasha kan ugu daran, ayuu leeyahay Rasuul Boolos. Waa qof kastoo binaadam, anigu waxaa ahay kan ugu daran. Qof kasta waa inuu ogaadaa kan ugu daran inaa adiga tahay. Waa inaa ogaataa, ishoos dhigtaa oo ogaataa inaa Ilaahay aad hortiisa ku dambaawday oo u baahan tahay dembi dhaaf. Waa inaad toobad keentaa. Toobadkeenka wuxuu ku jiraa waa markaa dhehaysa: "Waxaan ahay dembiile, waxaan ahay kan ugu daran." Waa inaa qirataa. Fiiri, ma la ogola in qofna uu sheegtay qaladkiisa. Fiiri, masaajidka tag maanta, sheekyada dhegeyso, hal qof oo kuu sheegaa qaladkiisa ma arkaysid. Weligeed ma ka maqlaysid waxaanaan sameeyo qaldan. Waxay iska dhigaan sidii Ilaah oo kale, iska dhigaan quduus.
Waa run.
Kaniisadda haddaad tagtid, baastoorka maantana wuxuu kaaga sheegan wax kasta uu ku qaldamo kuu sheegaa. Waa la
Asagoo ka mahad celinaya sida uu Rabbiga ugu badbaadiyo.
Ilaahay ugu soo bixiyey, laakiin wuu ka murugaysan yahay, wuxuu dhahaa: "Aniga qaladkaasaan ku jira, bahoshaasaan ku dhex dhacay, laakiin Ilaahay iga soo bixiyey." Wax xun oo dhan hadduu sameeye wuu sheegaya. Ka waran war qalad kasta oo adduunkan yaalla uu sameeyey? Qof hadduu dilay iyo hadduu gacsiyaystay, hadduu xaday iyo wax walba, wuxuu leeyahay: "Anigoo jaahil ah ayaan qaladkaas galay. Dembigii xumaa anoo dhex fadhiyana Ilaaha iga naxariistiisa uu iiga soo bixiyey, iiga soo kiciyey." Waa hadda Rasuul Boolos uu dhahay naxariistiisa uu leeyahay, laakiinse sababtaa daraaddeed waa la ii naxariistay anigoo ah kan ugu daran. Fiiri, kulligeen waxaan nahay kan ugu daranaa nahay, walaalayaalo. Maanta haddaan is imtixaano, isfiirino, waan dembiilayaalaan wadanahay. Ilaah wuxuu yiri: "Waxa xadina." Qof kasta maanta dhihi karo weliga wax ma xadin ma jiro. Adoo yar xitaa xabad nacan haddaa qaadato waa xadde. Qof kale wuxuu leeyahay haddaa qaadato waa xadde. Xitaa haddaad damacday dariskaaga, wuxuu leeyahay: "Alla fiicana baabuurkaas, gurigaas yaa qaato?" Waa damac baa, dembi baa ku jirta. Waxa dilinaa la yiri haddii aad tiraa qofkaas waa necbahay, kow inaa ka siisa ee lamid taha la dhaha kitaabka quduuska ah. Haddii waxaa la dhahaa sinaysanin, filin xun haddaa indhaha ku fiirisay, nin inaa kaloo isdhunkan haddaa fiirisay, waa sinaysatay aa lagu leeyahay kitaabka quduuska. Kulligeen waxaan nahay dembiile Ilaahay agtiisa. Kulligeen waxaan nahay dembiile. Waxaan u baahanahay naxariista Ilaahay. Ciise Masiixaa yimid oo korooska dembiga geeyey. Aadam dembiguu noo keena laga dhaxlay, Ciise Masiixna dembiguu qaaday isku tallaabta ayuu yiri: "Way dhammaatay, finish," uu yiri, "hadda way dhammaatay, wixii oo dhan waa idinka kor qaaday." Aayadaha saasaa nolosha. Hadalkana waa run.
Waa hadal Ilaahay ka yimid, waa wax la aqbali karo, la aamini karo. Kulligeen waxaan nahay dembiile, waxaan nahay kan ugu daran. Shaanihi waa tan ugu daran, adigu xataa kan ugu daran, Shiino waa kan ugu daran. Waa inaan ogaanaa inaan nahay dembiile naho, kuwa ugu daran nahay, laakiin Naxariis aan u helno waa, laakiin waa naloo naxariistayo, dembiga waa nagala mayray.
Loo naxariistay.
Annaga waxaa nagala dhigay xaanshi cad, waxaa nagala dhigay ehlu janno. Adigana maanta haddaad toobad keentid oo hadalka runta Ilaahay aqbashay, Ilaaha runta waa Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquube. Ma aha kan yiri maxay dembaaba waa idin baabi'in lahaa. Marka dembi gala waa inaa gashaan, haddaad dembaabi weysan waaba idin baabi'inaya, oo haddaad dembaawdaana aniga ay baryaysaan, markaasaa noolaan kartaan. Ma aha Ilaah runta ah. Ilaah kaas waa shaydaan. Ilaah runta wuxuu yiri dembigaana kala kaxeeye, dembiga anaa idinka qaaday oo meeshaas ku tirtiray, idinka kaalaya jannada soo galo yiri.
Amiin.
Kaalaya oo toobadkeena, ereygayga aqbala. Maanta ma doonaysaa inaad Masiixi noqotid? Qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro Ciise Masiix, si aa u heshid toobadda, si aa u heshid jannada, si aa u heshid maaragtay Ilaahay oo ku dhahaya dembigaaga dib dambe uma xasuusan doono, xaanshi cadoo kalaan kaa dhigaya.
Amiin.
Maanta hadda waxaa tiraa ducadan iga daba akhri haddaad diyaar tahay oo rabtid inaad toobad keentid. Waxaa tiraa: Rabbiga Ilaahayo, maanta waa ku toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qaranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadihayga. Ee Rabbi Ciise, ruuxaaga quduuska ha ii hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadihayga Ciise Masiix, aamiin. Inta haddaa ku ducaysatay, walaal, kusoo dhawaa familka Ilaahay. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegaya maanta, kugu soo dhaweynaya boqortooyada jannada. Wuu ku faraxsan yahay. Ilaah wuxuu leeyahay gabadheeda lunta ayaa guriga timid oo maanta toobad keentay, wiilkayga lumay ayaa guriga yimid, maanta jannada ayaan u diyaarinaya. Boqortooyada jannada kusoo dhawaada. Telefoonka naga soo waca, go'aan wanaagsanaa gaartin. Soo dhawaada idin leeyahay.
Yes, soo dhowaada, aamiin. Waa war fiican waaye. Marka bini aadan waa bini aadan, bini aadan waa uu dambaabayaa, dembigaasna Ilaah kuma uu faraxsano. Laakiin Allah hadduu ku dhahayo ama Ilaah ku dhahayo waa inaad dambaawdaa, haddaadan dambaabin dhulka idin kaa tirtiraya si kuwo kale idin kuu bedelo, ma aha Ilaah runta ah, ma aha.
Ma aha, ma aha.
Bal fiiri, Ilaah waa sheegnay hadda, Shaanina waa taabtay, anna haddaan idin taabtay. Ciise Masiix waxaana loogu soo diray dembiyadeena awdeed.
Aamiin.
Ma arkaysaa? Ilaah nagama uusan quursanin markay Aadam iyo Xaawo ka soo tageen isaga agtiisa oo ay kala fogaadeen, dembiyadii aa kala fogeeyey. Laakiin waa uu naga daba imaaday ya, markaasuu yiri anaa idin badbaadinaya.
Hadal.
Badbaadidiisa markay imaatay Ciise Masiix asagoo Ilaah oo jir aadami wata dunida imaaday, waxaa lagu leeyahay meel walba kaga qorantahay Bibleka ama kitaabka quduuska ah, waxa uu la socday kuwa dembiilayaasha ah, wuxuu la joogay kuwa dembiilayaasha ah, wuxuu danaynaya kuwa dembiilayaasha ah. Fiiri, haddii sidaa aysan ahayn, waxa waaye waxaa dhacaya kala fogaantaa sii dhammaa sii badanaysa. Marka dembigiina waa uu sii badanayaa, Ilaah iyo marka bini aadamkana way sii kala fogaanayaan. Laakiin Ilaah sidaa ma rabo. Wuxuu rabaa dadku inay soo laabtaan.
Sax. Sax, Shiin, waxaan sax kuwa dembiilayaashu la socda kulli dembiila aan nahay, mar hore aan naloo sheegay, laakiin kuwani waxa weeye kuwa og inay dembiile yihiin oo lagu shaabadeeyey dadkii aragtidooda markay arkaan dembiile u arkaan.
Kuwa lagu yaqaan.
Laakiin kuwa kale waxaa jiro dhar cadcad xirtay oo iska dhigaya dad nadiif inay yihiin, laakiin dembiile number one waa iyagaa kasii dembiisan, laakiin isma oga, way isla wen yihiin, way kibir badan yihiin.
Waa saas. Aad iyo aad.
Ilaahay toobad ma weydiistaan. Iyaga dhexdoodana dhar cadcad intay xirtaan, nadiif xirtaan, is nadiifiyaan, ee waxay iska dhigaan quduusiin, oo sida shiqidan kuu sheega hadoo kale.
Saas waa.
Iyaga waxay iska dhigaan anigu saan baan ahay.
Ayaga ma dambaabaan, qalbi ma galaan.
Maba dambaaba. Heblaaya lugta feeday, hebeloo baa saan sameeyey, hebeloo ha lasoo dilo uu leeyahay. Isaga wuxuu sameeyey oo dhan kama sheekeynayo. Waxaaba laga yaabaa inuu qof soo kufsado ama qof ka siiyey. Wuxuu sameeyey dhan kaagama sheekeynaa maanta. Wuxuu iska dhigaa nin quduus oo saas u labisan. Waqtiga Ciise Masiixna kuwaa jooga oo Farisiin la dhaho, sas iska dhigo, shiqiyada culimmada dheerdheer iska dhigo, dharka qamiisyada dheerdheer inta xirto sas dhaho, kuwan dambiilayaal ah, tuugadan fiiriya, ciyaal suuqan fiiriya, shirmutooyinkan fiiriya, kuwan fiiriya dhaha, dadka la farka ku fiiqfiiqo. Ciise Masiix kuwa farta lagu fiiqaa laleeyahay kuwana kuwa buka ah, kuwa xanuunsan ah, kuwa jiran ah, kuwa dambiile ah, kuwa la nacay ah, kuwa Ilaahay aan rabin ah, kuwaasoo u yimid uu qaatay. Wuxuu yidhi kuwa xanuunsanaa u imid inaan caafiyo, kuwa farta lagu fiiqay ayaan u imid uu yiri. Kan kale asagaaba isla weynba waa kuwa hadda dhahaya jannada annagaa shaqaysanayno, xoog inaan ku shaqeeyo, kacbadaan tegaa, dembiga waa iska dhaqay, shan waqtiyaan tukana waa sameeyey, dhar cadcadaan kuu soo xirana. Waxa waaye Allahu yaclam kulli meelaan u socdana ma aqaan. Kitaabkaaga laftirkiisa wuxuu ku leeyahay kulli cadaabkaa la wada gelaya.
Waa saas.
Ilaaha ku dhahaayo dembaaba, haddaa dembaabi weysan waa idin baabi'inaa, haddaa dembaabadaan waa idin nooleynaa, dembi dhaaf isoo weydiisataan. Ilaaha runta ma ahane, Ilaaha runta waa kan masaakiinta u yimid, Shiina, soo maha?
Aad iyo aad.
Oo maxay tacaawiyey dadka la yasaay oo dembiilaha ah.
Saas waa Lucas cutubka 19aad aayadda 9 ilaa 10 waxaa ku qoran, Ciise wuxuu ku yidhi maanta badbaadinta ayaa gurigaaga timid, waayo isaguna waa ina Ibraahiim, waayo Wiilka Aadanaha wuxuu u yimid inuu kii Hallaabay doondoono oo badbaadiyo.
Hallelujah. Kii lumaya waaye.
Waa kii luma, waa kii, waa dembiilaha, waa shaanay. Dembiilaha uu imaaday Ciise Masiix wuxuu yidhi, aniga waxaan u imaaday kuwa dembiilayaasha ahba.
Hallelujah.
Kulligiin waxaa tihiin carruurtii Ibraahim baa tihiin, kulligiina waa wada dembaabeen, dembiilayaal baa tihiin, laakiin aniga ereyga Ilaah waxaan u imaaday in kuwa maaragtay hallaabay oo dembiilayaasha aan doondoono oo aan badbaadiyo. Yaa badbaadinayana?
Ciise Masiix.
Adhaha inaan badbaadiyaan u imidba.
Aamiin.
Marka markaad dembiile tahay oo u qiratid Ilaah dembigaaga, wax waaye waa uu kaa badbaadinayaa dembigii, wuxuuna kaa dhiganayaa kuwiisa, kuwiisoo ah kuwa quduusiinta ah. Marka Ilaah ma ku dhahay waa inaad dembaawdaa. Haddii aad dembaabi weysid dunidan kaa tirtirayaa, haddii aad dembaawdidna aniga maarata isoo weydiiso dembi dhaaf, anaa ku cafinayo. Saas maaha, taas waa qalad baa ku jira. Waa aragti ahaana ma u fiicna, fiir, bini'aadanimana iyo dadnimana ma u fiicna, ilaahnimana uma fiicna. Marka Ilaaha runta ah waa kan dembiilaha dhahaayo, war ii kaale, anaa kaa badbaadinaya. Waa kan maaragta adigoo bohol weyn ku dhex jira kuu soo tuuraayo maaragta jaraanjarada ama xarigga, ku dhahayo kasoo dhex bax, ii imaaw aniga. Dembi aa samayso adiga ku dhibaya ma aniga ma dhibaa dembiga? Dembigiyo dhibaato u keena ma Ilaah dhibaato u keena dembiga? Maya. Dembiga adigoo dhibaato ku keena, bal u fiirso, dembi walbaba ama adoo saameyn kugu yeelanaya ama bulshada agtaada joogto saameyn kuma yeelanaya. Marka dembiga waa wax xun si walbaba ha ahaato. Marka haddii lagu dhahayo dembi samee, haddii aad samayn weysid waa kaa tirtiraya dunida. Haddaad samaysidna, fiir, haddaad samaysid waa green light baa lagu siinaya inaad dembi fashid. Taasina wax wanaagsan ma aha. Ilaah ma rabo in dadku xumaadaan. Ilaah ma rabo in dadka maarata asaga ka fogaadaan. Ilaah ma rabo dadka inay dad kala dhibaan. Ilaah wuxuu rabaa inay dadku badbaadaan, inay kuwiisa ahaadaan. Kuwiisana mar baan idiin sheegayna markaan dhahno waa kuwa quduusiin ah. Kuwa quduusiinta asagaa ag joogaan, isagaa nadiifinaya. Waa sida waxaa laga dhigayaa dhagax maarata fountain biyo ah hoos yaalla oo kale. Biyahan way soo daadanayaan dhagaxii.
Tubo biyo ah.
Tubo biyaha hoos yaalla. Tubadii way tirtiraysaa, marba dhagaxaas way tirtiraysaa. Haddaad dhulka dhigtid haddana soo way tirtiraysaa haddana. Marka biyahaas kugu socda waxa waa naxariista Ilaah. Sida haddaa Rasuul Bolos uu dhahay, waa la ii naxariistay, anoo dembiilaha baa la ii naxariistay.
Kan ugu daran ah.
Kan ugu daran ah. Oo dulqaadashadii Ilaah baa iga dhex muuqatay. Ilaah uu ku dulqaadanaya adiga hadda uu ku ag joogaa, wuuna ku dulqaadanaya. Dembigaaga ma ogola inaad dembaawdina ma rabo, waayo dembigaas adiga keliya saameyn kuguma lahane, bulshada agtaagta dhan saameyn ku yeelanaya. Bal fiir hadda nin aan tusaale soo qaata shaaniye, maxaa la yidhahdaa, aabe guri jooga. Aabbahaas wuxuu ku qaldami karaa, dembi ku gelayaa xaaskiisa inuu gacan u qaado oo garaaco. Waa dembi.
Allahaba u fasaxee garaac yiri.
Waa wax loo fasaxay. Fasaxaas la fasaxay waa fasax qaldan. Markay qaldan tahay muxuu samaynaa ninkii? Naagtii oo garaacay. Markuu naagti garaacay, naagti waa xanaaqsan tahay. Ilmihii yaraa markay aragtay shaani maxay ku samaynaya? Way ku xanaaqaysaa, way garaacay iyadana.
Asaga naagtii ilmaha inuu isku daraa laga yaaba.
Waa laga yaabaa, haa.
Wuu isku daraa.
Wixii dhan xumaan waay.
Way isku daraan.
Marka asaga qalad muu galayna? Maya, asaga ma aha qaladka, qaladka kan faray ayaa qaladka keenay.
Oo yiri waa garaaci kartaa.
Waa garaaci kartaa, haa.
Green light soo siiyey.
Yaa Ilaaha runta ahna wuxuu leeyahay, war dembi ha gelin, qalad ma fiicna, qalad aniga adiguna kala fogeeyey.
Haddana beenta sheegaa la dhahay kuwaan.
Ha, been wax xun waa iyada laftigeeda.
Dembi weyn waay.
Been saddex maraa lagu banaynaa lagu leeyahay. Saddexda marna waa ma aha inaa been fasho. Waxaa lagu leeyahay saddex maraa waxaad dili kartaa.
Wax dili kartaa.
Waxaas dhan wax wanaagsan ma aha. Ilaah ma raba inaad dembi samaysid. Ilaah dembiga asaga iyo adiga way kala fogeynayaan, adiga iyo bini'aadamkana wuu iskiin diraya xumaanta. Marka Ilaah ma aha Ilaah xumaan ku farxa, laakiin Ciise Masiix wuxuu leeyahay wiilka aadanaha wuxuu u yimid inuu kii hallaabay, waa kan dembiilaha ah, inuu doondoono oo uu badbaadiyo, uu ka badbaadiyo dembiga iyo boosh uu ku dhex jiro.
Amiin.
Aamin.
Amiin, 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 amiin. Waxaan noo akrinaya Marcos 2 aayadda 17. Waxaa ku qoran, Ciise goortuu maqlay ayuu ku yiri, kuwa ladan dhakhtar uma baahna, laakiinse kuwa buka ayaa u baahan. Uma aan imaanin inaan kuwa xaqa ah u yeero, laakiin inaan dembiilayaasha u yeero ayaan u imid, ayuu leeyahay Rabbiga. Nacam, waxaa la leeyahay maxaa de kuwa shiqida kuwa iska dhigayaan ka hadlayna mugta, kuwa u malay inay iyaga caafimaad qabaan. Qof caafimaad qaba dhakhtar ma tegaayo.
Maya.
Kan xanuunsana dhakhtar ka tegaayo. Meeshan waxaa noo cad kuwa xanuunsana u imid oo dhan. Kan xanuunsan wuu ogyahay inuu xanuunsan yahay, waa kan toobad keenay, waa kan dhahaya Rabbiyow maanta maxay iga caawi meeshan, iga dhex bixi. Fiiri maanta haddii adiga aad boqor tahay, xitaa dharka ugu qurxan xiratid, dahabka ugu qurxan xiratid, wax walba aad soo xiratay, adoo sas u socoto oo sas u xaragoonayo, shaashe maxay ahayd, shax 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 iska soo dhigay, ayaa waxaa aragtay cunuga adiga dhashay oo boosaneero ku dhex dhaca xaar. Maxaa dhehaysaa? Ow, dhar fiicanaa xiranahay, maxay ahayd, quruxa ahay, meel kale oo boqora ahani migale waxaa sameyn waxa adiga iyo waxaa qabto oo dhan xaarka intaa isku dhex rido cunugaaga kasoo baxsanay.
Kasoo dhex baxsanay, sax.
Markaasaa badbaadinaysa haddaad tahay aabbo fiican.
Waa saas.
Ya, haddaad tahay hooyo fiican, haddaad tahay walaal fiican, haddaad tahay qof fiican, xitaa cunugaaga iska daa, cunug kale, ilmo kale meesha ku dhex dhaca haddaa aragtid, intaa isku tuurtid ayaa soo qabanaysa hadday bini'aadanimo kugu jirto. Ilaahayga cirka dhulka sameeyey saa waalidka ilmahaaga aa u jecesha ka badanuu kuu jecel yahay.
Cirkii dhulka isagaa sameeyey, adiguna wuxuu sameeyey dhan biniaadamka ugu jecel yahay. Adiga uu saas ku jecel yahay, araggiisa uu kaa abuurtay. Ilaah wuxuu leeyahay qaladka markaa gashaan waa idiin imaanaya, kuwa bukaan u imaanaya yiri inaa caafiyo, kuwa dembigooda ka toobadkeena laga nadiifinayo, kuwa qurun ku dhex jira xitaa waxaa la siinaya ruuxul quduus wax la dhaho oo kaa ilaalinayo. Ya wiil baa hadda kahor wuxuu sheegayay cadaan ah kiniisadda ka dhex sheegaya, wuxuu yiri waxaa dhibi jiray muqaadaraad shiino, muqaadaraad ayuu suu iskaga celiye la'aa. Maalintii kiniisaddu yimid ilaahuu baryay, ilaahayow waxaan iga kor qaad, waxaan waxaa rabtid ma aha, waxa aniga rabana ma aha. Masiixuu noqday, masiix cusub uu ahaa. Rabbi Ciise Masiix magaciisu ku duceystay. Runtii wuxuu yiri muqaadaraadkii markaan arko, markuu sas u fiiriyey qamradii iyo daroogadii balaayadii wuxuu ku dhex jiri jiray waagi hore, markaan fiiri mantagaaba i qabanayo yiri, agtooda markaan maraayo ilaahaba i caafiyey yiri, ilaah iga caafiyey. Markuu rabbiga leeyahay kuwa bukaa u imid, ninkaas wuu xanuunsanaa, muqaadaraad ayaa meel ku xirxirtay, rabbigaa u yimid uu kasoo furfuray. Wax adigana maantana daawana waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad muqaadaraad meel kugu haysto. Soomaalida oo kale muqaadaraadka hadda Yurub kuwa jooga westernka si xun ayay qamro u cabaan, qaarkood shiishad waxa la dhahay meelo u furteen. Soomaaliya kuwa jooga jaadka kama kor kacaan, jaadka waa drugs number one, lama ogolo UK haddaa soo gelisa xabsiyaa lagu geynaya. Waa saasaa iskugu daldalaysaan qamradii, saasaa iskugu daldalaysaan wax walba, waa u wada rafaadeen, u wada dhimateen. Waxaas waxaa kasii daran iyagana beenta aa u sheegaysaan xaaskiina, naagaha kale la guursanaysaan, zinada aa ku jirtaan, waxyaalaha xuna indhaha fiirsanayo, waxaasoo dhan aa u malaynaysa wax fiican inay yihiin oo aniga ilaaha iigu talgalay. De ismaba ogaba ninkan wuxuu leeyahay ilaaha iigu talgal afar naag, ilaaha iigu talgal inaan damco, waa damci karaa, waa guurs nacam animaa u tegay ku leeyahay, waad iska damci karaa, qaaraa ku dhahay saas oo nolo sheegay. Waxaasoo dhan walaalayaal waa dembi weyn. Waa inaa ogaataan waxaas ilaahay wuxuu rabo ma aha. Ilaahayna wuu idinkala fogeynaya, kuma soo dhaweynayo. Waxa ilaah kuu soo dhaweyn karo waa inaa u toobad keentaa oo ilaah runta aa u imaataa.
Sax. Shani Waxaa qalbigayga ku soo dhacday ayaan dhaweed wadaad caan ah oo la yaqaano oo Kenya jooga, Soomaali dhan ay wada taqaano, baa su'aal lasoo weydiiyey.
Saas waa.
Waxaa la yidhi waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo doob ah. Wuxuu yidhi gacantiisoo isticmaalaa si shahwada isaga keeno intii uu zinaysan lahaa baa la yidhi. Bal ka warna la yidhi ninkaas. Markaasuu wuxuu siinaya green light, wuxuu yidhi intii zino uu ku dhici lahaa waxaa u wanaagsan in gacantiisa uu biyaha isaga keeno.
Waa xalaal. Iskaga keen ha. Sheekyo badanoo xitaa English ku hadlaya YouTube-kay ka buuxaan, haddaa baartaan waa arkaysa, waxay dhahaan gacanta wax iskaga keenay dhahaan, waa ogol yihiin.
Bal ka waran. Bal ka waran. Ha, waa green light baa xumaan waa la weydiiyey, waxaa la yidhi soo xumaan maaha?
Waa ogol yihiin.
Wuxuu yidhi waa xumaan, laakiin tan waxaa ka sii weyn buu yidhi Tan kale.
Tan kale.
Maxaa weyn?
Lama ogolo.
Labadu waa dembi. Marka dembigan waa ninka muxuu leeyahay marka kii dhalinyaradaha ow wixii aan ku raaxaysanayo oo fiican yihiinbe waayo tan ma baraba.
Lama ogolo. Waa lii fasax. Lii fasax. Oo horta gacantiisa markuu iskaga keenayo muxuu maxay ahayd?
waran. Muxuu
Qalbigiisa muxuu niyeysanayaa waay? Muxuuse daawanayaa?
Fiiri. Yes, exactly.
Muxuuse daawanayaa? Indhahaaga waxaa ku fiirsan.
Maxaa qalbigaa ku soo dhacay?
Qalbigaaga haddii aad damac ahaan naag u eegtidaa la yiri, durba waa sinaysatay, qalbigaa ka sinaysatay.
Durbadiiba waa qalbigaa sinaysatay, ya.
Ninkan gacantiisu ka sinaystay, naaguuna damac ahaan u eegay, already zinadii ku jiraa. Shiiqa wuu lugooy, shiiqyada dida waa shiiqyo beenbeen ah mogta.
Marka shani qofka markuu asaga waxa samaynaayo dadka kama celin karo wuxuu asaga samaynaayo.
Shiiqyo Ilaah yaqaana ma Waa u fasaxaan.
Waa u fasaxayaan, ha.
Waxay dhahaan waa xalaal, YouTube-kay ka buuxdaa xitaa.
Marka Ya Shani, waan ognahay kitaabka quduuska waxaa ku qoran dembi waa dembi. Shani, waxaa la yidhi xabsiga yaa loo sameeyey? Xabsiga waxaa loo sameeyey dembiilayaasha.
Ha, isku mid waay.
Dembi Ilaah agtiisa waa uun dembi. Bini aadamkan ayagaa kala yaryaraysta, kala socsoocay, laakiin kii yidhi yaan la zinaysanin wuxuu yidhi haddana yaan qofna qur la goynin. Kan yidhi yaa ilaahyo kale yaan la caabudin ayaa haddana wuxuu yidhi yaan wax la xadin. Waa iska waa sharci waaye Ilaah u degan.
Hal haddaa jabisan kulli
Kulli waa inay jebisa la mid tahay. Marka walaalahay waa ogaada dembi waa hadda sheekada ka sheekeynayna waa exactly dembi uu galayaa ninkan, waayo dembigan hadduusan gelin Allah dunida ka tirtiraya.
Ku tirtiraya, ha.
Marka waa inuu gacantiisa keeno xumaha waxyaabaha oo shahweedka ah si dembi u falo, waayo Ilaah raalli kaga ahba.
Ilaah raalli kaga Shiiqana wuu usii fasaxay maanta, wuxuu yiri okay, niyeyso naagtaa rabtid, wixiina samee.
Hadduusan dembi falin waxaa lagu leeyahay Wuu sii fasaxaa.
Xadiisaaba jira niyeysiga muxuu ahaa? Naagtaada u takadaa wax niyeysatay soo ma?
Ya, waa saxay ahayd. Waa nabiga iyadoo oo xirtiisa uu la joogo ayaa naag qurux badan soo hormartay, markaasuu damcay.
Dareen.
Dareena soo galay, markaasuu cararay oo xaaskiisii u tegey oo soo zinaystay, yani xaaskiisa u tegey iyadoo shaqaynaysa oo howl qabanaysa oo shaqadii ka qaaday oo yidhi kaalay.
Xaaskiisa u tagay, xaaskiisa ma sinaysan
Waay wuu soo kacsaday. Naag kale soo arkay. Markuu u tegey uu ka soo dhammaystay xaajadii, gadaal uu soo noqday xirtiisii.
Oo muxuu sheegay?
Wuxuu yidhi haddii naag idin soo hormarto oo aa kacsataan waaye, waayo naagaha horaadkooda iyo gadaashoodaba shaydaan baa dul saarana ee baxa oo naagihiina u taga ee maaragtay ee lasoo falgala.
Shaydaan u kacsan. Kusoo xaajooda.
Ka waran marka dhallinyaradii ag joogtay oo xaasas aan haysanin?
Baxa oo gacmaha isaga keena waa marka.
Gacmaha iskaga keena. Maxaaba naag kale si Ciise Masiixu kasoo horreeyey 600 oo sano uu ku yiri naag haddaad damac ahaan u eegtid, durbo qalbigaa ka niysatay, nebigaaga suu kugu fasax haddaad naag kale intaad aragtid dareentid, orod u tagoo naagtaada u tagoo ku leeyahay. Isaga kumuu dhihin sinayso, waa run. Horta dhinacaas xitaa muu dhihin hal sinayso, laakiin wuxuu yiri naagtaada u tag. Laakiin inuu dhaho naag kale haddaa aragtid oo damacdid, ya damacdid, Ciise Masiixna uu ku dhaho haddaad damacdid waa zinaysatay. Halkana lagu dhaho waa damci kartaa, laakiin haddaad damacdid naagtaada u tag. Haddii kale shiiq wuxuu yiri haddaad damacdid gacantaada u tag.
Ya, taas shani waxay Ya, waxay kaloo banaynaysaa xadiiska sida haddii loo fiiriyo in naagaha aad damci kartid, aad fiirsan kartid, waayo nebiga wuu sameeyey ku leeyihiin.
Damacaasaa dembi weyn ah. Ha, way ku daysanayaan.
Waayo wuu arkay, wuu damcay, kabacdi naagtiisa aaday. Waa xadiis saxiixa oo jira. Kuwiina xadiisyada aaminsan waa idina saas nasiibkiina qabtiin, laakiin annaga waxaan idin leenahay
Shiina ma keenin, anna ma keenin, ma naqaano. Waxay ku qoran tahay keliya, annaga waxaan keensana ma ahane, waa wax oo xadiis saxiixeynka ah weeyaan walaal.
Waxa idin sheegnaa, ha. Waa Marka dhibkaasaa jiro, laakiin maadaama taas ay jirto ayaa waxaa jiro mid kale oo ka duwan kii shaani hadda aayadda idin akhrinaysay, indhaha ka damcaa haweeney ama nin naag haddii damac ahaan u eegta nin kale, waa iyadoo durba qalbiga ka zinaysatay.
Damac ahaan u
Waxaa la diidayaa indhahaaga xataa inay qalad galaan, qalbigaaga inuu qalad galo ayaa la diidayaa.
Zina u qoran.
Marka Ilaahayn waa Ilaah quduus ah. Waxaan noo akhrinayaa Roomna cutubka 5aad aayad 8aad: laakiinse Masiixa waa uu inoo dhintay intaynu weli dembiilayaal ahayn, oo waxaanu saas Ilaah noogu muujiyey jecelkiisa. Bal fiiri.
Hallelujah.
Ilaah waa uu jecel yahay qofka dembiilaha ah, laakiin waa uu neceb yahay dembiga.
Dembiga.
Laakiin kuma dhahayo dembi gal si aniga ama dembi dhaaf i weydiis kuma dhahayo. Wuxuu kuu sheegayaa oo kuu muujinayaa inaa meel qaldan aad joogtid, laakiin asaga uu ku jecel yahay oona rabo jecelkiisa inuu kuu muujiyo si dembi dhaaf aa weshid. Waayo wuxuu yiri Ciise Masiix, aniga waxaan u imid dembiilayaasha ayaan u imid inaan badbaadiyo, aan ka badbaadiyo maarata xumaha aan ka badbaadiyo. Marka Lucas cutubka 15aad aayadaha 1 ilaa 7, shaniyo noo akhri.
Ugu dambe Yoxana jeclaan lahaa inaan Yoxana cutubka 8aad 10 ilaa iyo 11 aan oo akrinaa.
Okay, noo akhri, waa yahay, waa yahay.
Waxaa ku qoran: Ciise ayaa istaagay oo ku yiri iyadii naagtii. Sheekadan horta waxaan rabaa wax yar inaan idin sheego. Waxay naag loo keen haweeney oo la yiri zina lagu soo qabtay.
Waa saas.
Waa dambaawdayaa la yiri. Dhagaxay rabeen inay ku dilaan, dadkii hore sasay samayn jireen. Maxaa adigana dhihi lahayd? Marka Ciise Masiix wuxuu yiri, maxay ahayd?
Marka hore wuxuu yidhi kiina idinka mid aan weligii dembi gelin dhagax ugu horeeya ku tuuro.
oo weligii aan dambaabin. Haa, markaas wuxuu yiri qofkaan weligiin dambaabin ayaa dhagaxa ugu horeeya ku tuuri karo. Qof kasta uu dambaabay way kala dareereen. Qof dhagax ku tuuri karo waa la waayay. Naagta keligeeda meesha kusoo hartay.
Waa sax.
Iyo Ciise Masiix. Ciise Masiixna weligiisa ma dambaabin, waa sinless, quduus waaye. Xitaa Qur-aankaaga kuu sheegay, ma inkirin. Marka Yoxana cutubka 8 aayadda 10 ilaa 11 sheekada ka hadlaysa. Ciise ayaa istaagay oo ku yiri iyadii naagtii, naag yahay, xagee bay joogaan? Nina miyaanu ku xukumin? Aw dadkii ku dili lahaa xagee joogaan? Way kala dareereen, mogtahay. Waxay ku tiri nina sayidow. Ciisena wuxuu ku yiri anna ku xukumi maayo, soco, hadda kadib ha dembaabin ayuu yiri. Ciise Masiix wuxuu yiri anigana maku xukumayo, maku dilaaye, orod bax oo hadda kadib ha dembaabin. Aniga waxaa naloo sheegay, Islaamka waxay noo sheegaan naag uur leh inay nebiga u timid, uu yiri soo dhal. Markay soo dhashay, maxay ahayd, haddana cunuga naaska soo nuuji. Markay soo nuujis kadib cunuga cunto yar afka inta loo geliy dhagaxa lagu dilay. Maxamed uu yiri ha lagu dilo, gacantiisa dadkii oo dhan oo ay dileen. Ilaa hadda gabadhii sinaysato dhagaxa lagu dilaa. Ciise Masiixna gabadhii sinaysato wuxuu yiri qof dili karo ma leh, qof aan dambaabin ma jiro, qofkaan dambaabinaa dili karo. Kulligood way iska kala tageen. Markay kala tageen dhagaxyada iska daadeen, kulli way dambaabeen. Asagana wuxuu yiri aniga keliya, asaga keliya soo haray, asagana quduus ah, daahir ah, anna ku dili maayo, ku xukumi maayo, ee bax, mar dambe ha sinaysanin. Walaalayaal, waxaan leenahay dembiga kasoo taga, toobadkeena, Ilaaha runta u imaada, Ilaaha naxariista leh oo tii sinaysataba dhagax in lagu dilo diiday, qofna in la dilo diiday. Ilaahaas xumaanta dhan ma ogolo. Xumaanta wuxuu leeyahay ka fogaada. Asagana ma rabyo inuu idinku ciqaabo, wuxuu rabaa idinka inaa isciqaabtaan ma rabyo, laakiin wuxuu rabaa kulligeen inaa maaragtay aan kulligeen aan toobad keenno oo hadalkiisa runta ah aan soo raacno.
Waa saas.
Saasaan leenahay.
Ya, marka waxaa ogaataan ma aha Ilaaheen Ilaah raba dadku inay dambaabaan si maarata asaga dembi dhaaf loo weydiisto, laakiin Ilaaheen waa kan u yimid in dembiilayaasha uu ka badbaadiyo xumaha.
May. Sax.
Amiin.
Amiin.
Marka sidaas aan idiin sheegaynaa, ducaan kusoo gabagabaysanayna.
Ducaan ugu soo gabagabo.
Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltamada Ruuxa Quduuska dhammaantii hanalooda jirto. Intaas waxaan ku baryanaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Amiin. Aad iyo aad badan ayaan idin jecelnahay. Rabbiga ha idin barkadeeya dhammaantiin. Waxaan idin leenahay nabadee.
Nabadey.